Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa aaladda fogaan aragga kaga qayb galay kulan muhiim ah oo ku saabsanaa horumarinta arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa kulanka waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaaradda Afrika, Hafez Ghanem. Waxa uu sheegay wasiirku in kulankaasi si weyn looga wada hadlay dib u habeynta arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo saameynta dhaqaale ee ka dhalatay xanuunka coronavirus.
Shirka aan la lahayn Banka Adduunka oo ah shirka sanadlaha ah oo bilaabmay runtii, waxaana maanta aan la shiraynay madaxweyne ku-xigeenka qaabilsan Africa, Xaafis Ghanim, iyo groupka la shaqeeya, tiimka la shaqeeya oo intooda badani ay joogaan Nairobi iyo Washington kala joogaan ayaan la shiraynay. Waxaan ka shiraynayna waxa weeye, waxay sanadka ka shiraan waxa weeyaan Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo mashaariicdeeda iyo waxyaalihii laysku ogaa ee IMF ta lala seexday halkaan maraynaa laga wada hadlayay. Su-aale iyo jawaabo ayay ahayd. Aniguna inaan briefing ka siiyo dalku halkuu marayo, dhaqaalaha dhinaciisa iyo maaliyadda dhinaceeda iyo budgetka dhinaciisa, halkay wax marayaan. Waxay ila eg tahay inay mabsuud ka yihiin sidaan u wadno, ayay mabsuud inay ka yihiin bay ila eg tahay. Saasaanay runtii u muuqataa. Mashaariicda si fiican bay u socdaan, mashaariic fara badan baa dalka soo gelaysa. Waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasadda lasoo gebagabeeyo oo doorashooyinka sidaa imika u socda loo wado ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxa kale hoosta ka xariiqayaan waxa weeyaan mashaariicda dalka soo gelaysa oo boqolaal milyana inay dalka wada gaadho, dhammaantii inay dalka wada gaadho ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxay hoosta ka xariiqayaan inay iyaguna diyaar yihiin inay dalkan caawiyaan, inuu dhibaatada ka baxo. Wadnahay farta ku hayaan yaa inaan dib u noqono, wadnahay farta ku hayaan. Laakiin waxaan u sheegnay waxa weeye dalkani meel fog buu ka yimi, idinkaana gacantana soo qabtay, annaguna waan isgarawsanay.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoona tan iyo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay wasaaraddu ku hogaamisay guulo waaweyn dhanka arrinta deyn cafinta ee Soomaaliya.